Odayaal, waxaan ku sugannahay waa xaruntii sayidka ee kala kici Gurdumi. Halkan aad aragtaan waa meeshii uu sayidku fadhiisan jiray. 1915-kii ayuu sayidku halkan uu yimiday oo uu samaystay talis goobtani inuu dego uu doonayey. Halkaasi aad arkaysaan iyo dhagaxaantaasina waxay ahaayeen goobtii ay ku meelin jireen ciidamadu dharka. Kursigan saad aragtaan intan uu ka dheeraaday odayaashu noo sheegeen, oo dee duruufaha iyo xilligoo isbedelay iyo baal dhagax oo dhibaatooyin ay soo gaarayaan baa uu hadda sidan u noqday. Waxaa kaloo jira iyaguna dhagaxaan geesaha yaalla oo iyaguna ay fadhiisan jireen mas-uuliyiinta sare ama ragga maamulkiisa sare ee ku xiga, halkan ay ku tashan jireen. Barxad weyn baa halkan jirtay oo maanta geedahan ku beeran iyo barxaddii oo xagga dambe ah oo fardaha iyo dhoolatuska lagu samayn jiray. Xaruntanna waa xarun aad iyo aad runtii uu waqti dheer taariikh ahaan jirta maanta.
Halkan magaceeda waxaa la yidhahdaa Gurdumi. Waa meeshii waddanka xarunta uu dego Sayid Maxamed Cabdille Xasan ugu horreysay, rabayna inuu ka dhigo saldhigga uu maashan ka amaamudi doono ee uu kula dagaalami doono ummadihii gumaysiga ahaa, inuu ka xoroobo uu markaa go'aankiisu ahaa. Meeshuu degay weeyaan halkan. Markaan wuxuu doonay inuu dalkan ka dhigo dal xor ah, dadkuna markaa jaali iskaga jiray. Aqoonta markaa uu leeyahayna dadku ma lahayn, dee dad gumaysi dhakada kaga fadhiyo, wax cilmigana aan lahayn oo uu markaa horay ugu maro oo uu wax la qabsado ayuu lahaa dadku. Markaa halkan waxa weeye kursigii uu ku fadhiisan jiray ee dadka uu ugu khudbayn jiray ee xarunta dadka maaragtay ciidamada qudhooda marka uu maaragtay wax u khudbaynayo uu yimaado. Waxay ahayd dhulkani dhulka uu fardaha qaar buu meesha uu ku leelihi jiray inta badan inabarigu dhulka joog, ciidankuna dhul badan buu markaa deganaa. Inta dhir aheed aragto mid aanan ma aan geed ku xidh faras ku xidhnayn ama aan ciidan fadhiyin ma lahayn, laakiin halkani dee xafiiskiisa ay ahayd aynu imika taagannahay, meeshuu ku shaqaynaya bay ahayd halkan aynu taagannahay. Wuxuu yimi taariikhdu markii ay ahayd 1915-tii ayuu halka yimi, laakiin ma hayo inta uu waktiga uu kaga baxay, mase badnayn waddanka intuu joogay ma ayna badnayn. Sayidku halkan wuxuu ka qalqaaliyey inuu ka dhigo xaruntii uu ka duuli lahaa kulana dagaalami lahaa gumaysiga. Dadkii aan markaa heerka uu maraya aan taagnayni waxay u dhigaaneen oo ay xukunkiisii ka soo qaadeen nin markaa nebinimo sheeganaya. War ninkan nebi Maxamed ka dambeeyena laynooma sheegin, waxaanu wadaanaa waxa weeyaan wax khalad ah, aynu iska tijaabinaa la yidhi. Marka waxaa lagu sameeyey, sidaynu ku tijaabinaa? Marka waa reer Isaaqo baa kolkaa meesha yaalla, waxaynu ku tijaabinaynaa nin baa yidhi anigaa isdeldeli ee ninkaas hadduu ereygaas igu garto oo uu iqabtana intiina dambe raaca, haddii uuna garaninna dee markaas waa ninku nebina maaha, waa nin ogaadeen oo inawaalaya ninka inaga qabta. Ibraahim Gurey buu ahaa ninkaasi. Ibraahim Gurey wuu aad buu u jeclaa, geesi buu ahaa, wuuna jeclaa, wuxuuna ka tirsanaa markaa ciidamadiisa. Habeenkii o dhan buu markaa ku caytamayey, wax walba wuu ku yidhi waa ina caro ninkani, ina caro meelay ka keentaba garan mayno, ogaadeenba maaha, walaabiwasaa ogaadeenba maaha, inaga qabta ninka. Wuxuu wax walba ku yidhaahdaba aroortii buu ku soo kallahay. Haye sayidiin buu yidhi, masallaha ku soo fadhiisa buu yidhi. Halkiibu ku fadhiisiyey. War xalay waxaan ragna ii yeelay, war xalay waxaan ku lahaa ma maqlayseen? Haa, subaxuu iga jecel yahay ma aanan araga meesha Madiinaba jooge, ninka waxaad ka tallaabada ka qaadi lahaydeen ka qaad buu. Kalac kaca Gurdumi halkaasuu ku dhacay horta. Halkaasay ka bilaabantay. Meeshana kolka waxaa la damcay isagii in la dilo.
Isagii marka waxaa la fakaday Garaad Yuusuf.
Marka dilkiisa see u qorsheeyeen dilkiisa?
Waxay u qorsheeyeen, waanu dabaaldegaynaa baa la yidhi, dabaaldeg baanu ku samaynaynaa fadhi baa la yidhi. Waa loo dabaaldegay, geeraar baa la tiriyey. Markii dee ninku waa nin amran ku dhaca la waayey, ayuu nin geeraaray oo wuxuu yidhi: "Ogaadeen Shabeerow, geed weynaynu hadlahaynow, ina hooska la eedow." Kolkuu marayo yuu garaadkii waa laga qarinayo, garaadkii baa gartay in meesha tashi ku jiro. Faraskiisiba horta kula fakaday. "Sayidoo ka ful, sayidoo ka ful," buu yidhi, la fakaday. "Warka weyn, warka weyn," baa la yidhi. Aw Cabaas markaa halkaasaa lagu dilay oo ku dhintay.
Halkan?
Halkan ma ahayna, waan idin geyn doona meel halkaasa weeyaan. Ka weyn waxaa kolkaa la moodaya inuu isagii yahay, laakiin ku-xigeenkiisiibu ahaa, abtigiina wuu ahaa Aw Cabaas. Ninkii abbaanduulaha u ahaa buu ahaa. Halkaasuu ku dhintay. Kala kaca gurdumina halkaasuu ku dhacay. Kolka intaas waxay ahayd soo degitaankiisii iyo wixii uu waday inuu sameeyo iyo kala kicii halka uu kolkaa ku kala lagu kala dhaqaaqay.
Sayidku in badan buu horta soo halgamay. 21 sano buu halgamayey. Koob iyo sanadkii walbana dhacduu lahaa, sida la sheegay.
Dhacdo.
Haa. Halkan kolkii uu yimid, kolkaa wuxuu ka soo bedeshay Doollo, ka soo bedeshay baan gobolkan Doollo ayuu ka soo bedeshay. Halkan inuu deedna degaankan inuu la falgalo Ayuu doonayey.
ayuu doonayey.
Gabay buu ka tiriyey aanan aad u wadahayn oo gaaban.
Waxbaad ka haysaa?
Haa. Maalintuu asaayuhu dhacay dunidu aahowday, maalintii ogaadeen sidii obay boobayey, maalintay adduunkii dhaceen adhiya geeliiba, maalintii Cabaas ku ajaleen awlixii waranka.
Waa maalinta dhinaca Cabaas.
Haade, maalintii Cabaas ku ajaleen awlixii waranka. Marka ninka uu sheegay iyaga suldaanku idin sheegay waxaa la odhan jiray Cabdi Garaad baa la odhan jiray.
Ee yidhi ka bax.
Cabdi Garaad Yuusuf baa la odhan jiray. Haa, arboyina Garaad Yuusuf baa aanaday galay, waatuu akhbaartii yidhi aaminka ahide wuxuu iiga soo digaynaa waa ooglihii faras, inkastoo axmaara u galay uu faranji aanaystay, isaga iyo inan ku dhalay uu abaalgudiya afka wuxuu ka dooniyo wuxuu uurka rabo siiyo oo ruuxu loo ixsaan falhayaba ina ku dheereeyey buu yidhi.
Ninkii u sheegay.
U sheegay.
Abaalkiisii buu Allah wuxuu rabo.
Haa. Haa.
Waa ceelkani, waa ceelkii farduhu ka cabbi jireen, iyaguna ay ka cabbi jireen ee ay ku dhaqnaayeen farduhu.
Waa ceelkii sayidka.
Gulufka ciya ayaa loo ceelkan la odhan jiray. Waa ceelkii sayidka uu ku dhaqi jiray xarunta faraska iyo dadkaba. Marka wuu iska waxaysmay intii ka dambaysaba in badan baa laga cabayay dhulka.
Gaadh adu?
Waan soo gaadhay anigu, waan ka cabbay. Jiilaalyo dhan baan halkan kaga cabbi jirnay. Halkana lagama tegi jirin gebigeedaba. Wakhtiga ay jiilaalkii tahay cid un baa ku hadhi jirtay oo ka cabbi jirtay. Ma cidloobin weligii meeshu. Taariikh bay meeshu leedahay, sidaasaa lagu ilaalin jiray.
Halkan sayidku ma rabay inuu wax ka dhiso oo ma maqashay?
Halkan wuxuu ka rabay meesha qalcadda uu doonayey inuu ka duulo oo galbeed iyo koonfur iyo dhinac walba uu uga duulo ilaa badda oo uu kala dagaalamo gaaladii uu kala dagaalamo.
Ayuu rabay.
Halkani meesha uu doonayey bay ahayd.
Waan gartay.
Meesha inuu rarka dhigto uu doonayey bay ahayd. Halkan waa geesigiisi abbaanduulihiisa ahaa barta ku dhintay.
Waa halkan la qooday.
Cabaas. Waa bartaa, ma aha xabaashii, laakiin waa halkuu ku dhintay, waa la calaamadiyey. Dadku Taariikh baa, taariikh ahaan baa lagu ilaaliyo.
Taariikhda loo ilaaliyo. Sax iyo qalab ahaatee.
Ahay.
Taariikhda waa in la ilaaliyo.
Taariikhda waa in la ilaaliyo. Saas oodaasaa lagu dayray, laakiin dee ma aanaan awood u helin in lagu dhiso maaragtay Dhismo caadiya in lagu dhiso.
Dhismo caadi ah.
Waa halkuu Aw Cabaas ku geeriyooday.
Oo abaanduuluhu Cabaas ah.
Halkan Abbaanduulihii Ciidanka ahaa.
ciidanka. Waaye.
Dhulkani wuxuu ahaa dhulkii fardaha lagu ciyaarsiin jiray. Halkaas xaruntii bay ahayd iyo deegaankii. Halkanina waxa weeye dhulkii farduhu imika geed cusub uunu ina ka baxay, soo maaragti. Dhulkani bannaan buu ahaa aad u dheer oo fardaha Aad ay loogu ciyaarsiiyo oo lagu tababaro oo raggu uu ku tababaro ayay ahayd intan bannaankanaad aragtaa.
Ay soo socdaan. Banaankan oo dhan.
Haa, marka dhulkani wuxuu leeyahay xusuus qor in loo sameeyo iyo taariikh dheer.
Siduu taarikhda inooga sheekeynaya suldaanku, halkan aad aragtaan waxaa ku geeriyooday, inkastoona xabaashiisii ayna ahayn, abaanduulihii ciidankii Sayid Maxamed Cabdalle Xasan, Allah u naxariisto abaanduulaha iyo sayidkaba.
Waa halkii lagu dilay ee uu ku geeriyooday, kadibna uu sayidku uu kaga badbaaday dilkii halkan la rabay in qorshaysnaa in lagu dilo. Dadka deegaanku inkastoo xilligaasi ay jaahiliin ahayeen, aqoontii sayidku waday iyo iyaguna ay farqi weyn u dhexeeyey, haddana dadku ma aysan naciibshay sayidkii loo qabay ma ahayne, jahlinimo iyo de kibirkii xilligaasi dadkii reer baadiyaha ku jiray baan ku cabiri karnaa. Sayidka lama garan karo halkii uu ku aasay markii dambe Cabaase, waayo inta badan taariikhdooda iyo geesiyada marka ay ka dhintaan daraawiishta waxay ahaayeen rag ilaaliya oo qariya. Siday noo sheegeen odayaashuna, halkan waa meeshii lagu dilay, taariikh ahaan bay markaa ay aaggan ururiyeen. Arrinta kale ee cajiibka ah ean ku soo aragnay Gurdumi waxa weeyaan in aaggan aad aragtaan iyo dhirtan aad aragtaan oo dhan ay ka duwan tahay dhirta kale ee ku taalla deegaanka. Sidaad aragtaan waa dhir jiqa. Dadka deegaanka Gurdumi ayaa go'aansaday inaan la jarin hal geed oo aaggan ku yaalla. Aaggani waxa uu ahaa goobtii taliska uu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ka samaysanayey. Waad soo aragteen geedkii weynaa ee uu fadhigiisii iyo uu ka samaystay kursiga. Marka aaggan waxay dadku qaateen yar iyo weynba inaan la jarin dhirtan, cidda jartana ay mutaysanayso ganaax iyo la xisaabtan. Sidaas laajigeed waxaa jirta dhir boqolaal sana hadda ku taallo oo geedo dhaadheera oo sidaa darteed ku badbaaday.